Ambasadoorka haddaayan halka ku kaftamaynayo, 2016 Abriil halkan markii lagu saxiixayay 4.5, doodii Puntland ay ka qabtay 4.5 iyo hanaanka doorashooyinka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, rajadii maalintaa meeshay joogtay maanta afar jeer ay ka hooseysaa gradeka. Waxaana ka arkaysaa dadka reer Puntland iyo khiyaarta halka ka hadashay cabirkay cabirayaan. Mushkiladda marka Soomaaliya horta waa hal qalan wey, hal qalanna haddee waa garanaysaan, habar dugaag oo dhan baa ehlu ah, ehel kale ma laha. Markaan u soo noqonno gunta, nin odaya oo baan habeen dhoweed kaftannay, waxaan qabaa dadka cabsida ka qaba ciidamadii Soomaaliya la keenay oo dowladihii adduunku ay ku daaleen inay ilaaliyaan amniga hay'adaha dowladda iyo shacabkaba, in hadda laga goostay mushaharooyinka laga goosanayo. Nin baan marka weydiiyey, waxaan war heedhe, maxay kula tahay? Nin odaya oo odayaashii waagaa soo shaqaynaya ah wuxuu yidhi waa layna ka gar leeyahay, 20 sano suurtagal maaha in amnigeena la ilaaliyo, waxna aynu ku bedelano, weliba dareen uusan ina ku jirin madaxda, dareen uusan ku jirin arrintaas sidii looga gudbi lahaa, dareenkaas uusan ku jirin. Xaqiiqda aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Anigu marka dhowr kelmadood oo dadka reer Puntland isweydiinayaan baan rabaa inaan ambasador horta kula wadaago. Kama xumin, kamana xumaan doono, horta Soomaalinimada kama xumaan doono, ethnic-ga. Waxaanu ku faraxsannahay dadka reer Puntland inay hiil iyo hooba Soomaali say u dhismi lahayd sidaad sheegtay isla garab taageen. Su'aal baa marka isweydiinaysa dadka reer Puntland, waxay tahay su'aasha koowaad: amaan degdegnay oo Soomaaliya siday u kala daadatay iyadoo aan bislayn, nabaradii bogsoon, dowladnimada laga heshiin, caqabadihii jiray oo hadda sheegtay oo saddex caqabadood aad ku xustay, laakiin mid kalena ay ku doorata waaga aan jirinoo dib ka dhalatay oo ahaa hanaanka doorashada. Markaa laisma weydiinay see laysu dooranaya, laisma weydiinay, waa caqabad soo korortay. Waa tan hadda mushkiladda ugu weyn ee kowka ah dowladnimada Soomaaliya. Amaa degdegteen oo ay ku fiicnayd inaanu taabagelino dowladnimadii Puntland? Waxay isleedahay waa doodaha ugu weyn oo dadka reer Puntland isweydiiyaan. Kow, waxaa kaloo la isweydiiyaa, war waaga amaan ku fiicnayn inaanu dhisno Somali Republic? Markaan Puntland dhisaynay, Somali Republic inaan dhisno, halka taabagelino oo dowladdu halkan ka dhaqaaqdo oo dadka Soomaalida halkaan aan isugu keeno, taasna inayna miskaraysay oo fursad weyn ay ahayd baa dadka hadda isweydiinayaan ee aqoon-yahanka ah. Waxaan isweydiinaynay amay ku fiicnayd sidii Puntland ay gudaha uga dhisantay magaalooyin Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka mid tahay, ka xusi karo Jawhar oo nabad ahayd oo nin qabqabla haystay, waa ku mahadsan yahay. Xaqiiqdii waxay ahayd xilligaa in la xusi karo waxyaalaha ee la qabtay ay ka mid ahayd oo nabadda magaaladaas in la dhaho bal horta gobol gobol ma usoo dhismi kartaa, qolo walba in mas'uuliyadda la saaro ay ku tartamaan, international communityguna ay ku garab istaagaan ciddii wax qabsata in lagu taageero, lana maalgeliyo, lana dhiirigeliyo, garabna la siiyo, dowlad dhiskana lagu garab istaago. Ama iyadana taasi ahayd fursad kale oo la waayey. Xalka iyo caqabadaha hadda taagan marka 2016, 2015 waxaanu labadaas sano ku jiray dood ah war habkee ugu wanaagsan oo doorasho ku dhici kartaa oynu uga gudbi karaa transitionska doorashooyinka sida u dhacaya. Waxaa nasiib darro ah xilligaa waxbaa la isla ogolaa, dood baa jirtay, waxbaa la isla ogolaa, wadar ogol baa ogolay. Laakiin sida hadda Ciro casay dowladdii ka dambaysay waynu ogeyn meeshii ay ku dambaysay in laga soo celiyey si bareerah 2 sano inay ugu darsato doorashadii iyo wixii Soomaali ay isku haysana inay awood hal qof iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku ururto. Waxaa nasiib darro ah odaygii 70 jirka ahaa ee la doortay ee dadka Soomaaliyeed kalsoonida siiyeen, oo anigu xitaa haddaan xildhibaan ahaan lahaa, se hadda weydiisay, soo adigu kuma dooran baa tiri, ha annagaa dooranay.
Anugu haddaan xildhibaan ahay isagaan dooran lahaa markaa, haddii madaxweynihii markaa Puntland aanay. Dadka eliitka markaa weydiisanaya xooggooda saas u arkaya. Oday baa loo arkay, waa lagu hungoobay. Maanta meeshay Soomaaliya taal sababteeda odaygaa leh. Markii la doortayna wuxuu yidhi talada keligay baa leh. Cid allaale ciddii la joogtay warkaasi ka soo wareysay, annana waa ka arag, waana aragtaan dee taladiisu waa usoo wareysa. Anigu waxaan ku talin lahaa amay ku fiicnaan lahayd sida hadda ay tahay. Waynu ku wareeray, waana ku daalay. Caqabadda ugu weynaa intii kale o dhan waa laga soo gudbay. Labadii dowlasho oo labadii dowladood u dameeyey ayay ka dhalatay, waxba ma soo kordhin. Albaab hadda fiiri, dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxay meesha ka saartay in Villa Soomaaliya xaggee dowladdu fadhiisanaysaa, cidday doontaa la kaashato, Villa Soomaaliya geysa. Dowladdii ku xigtay waxay meesha ka saartay laba shay oo waaweyn bay qabatay, iyadoo talo la samaynaysa ummadda jirtay oo maamul goboleedka Puntland uu kow ka yahay. Waxay taabagelisay dastuurku meel gaara. Waxay meesha ka saartay in Soomaaliya la dhaho xaggee la isku soo doortaa. Iyadana waxay noqotay taariikh. Laba dhagaxoo waaweyn bay labada dowladood dadka Soomaaliya ka hor qaadeen.